Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Magacaygu waxaa la Maxamed Mursal, waxaan ahay tababar nololeed oo qaabilsan dhanka productivity-ga. Maanta meel aad jawigeedu u fiican ayaan joogaa. Marka waa inaan idinkaga sheekeeyaa hal caado oo nolosheeda in badan bedeshay, oo bilooyinka ugu dambeeya aan isku dayay inaan dhisto, oo weli aan ku dadaalaya inaan dhisto. Caadadaas waxaa la dhahaa in aan maskaxdeyda ku tababaro inay caajisto oo boring ay la qabsato. Waxyaabaha dambe baryahan dambe arka waxaa ka mid ah, waxaan ku noolnahay caalam wax walba ay u dagaalamayaan in attentionkeena ay qaataan. Hadday noqon lahayd isticmaalka badan ee mobilka isticmaalayno, hadday noqon lahayd dadka aan la sheekeysanayno, hadday noqon lahayd meelaha oo kale aan joogno, hadday noqon lahayd waxyaabaha aan qabanayno, wax walba haddaa u fiiriso waxay u dagaalamayaan in attentionkaada ay xadaan. Taasi marka waxay sababtay in maskaxdeena ay ku abuuranto waxa la dhahayo instant gratification, ama in mar walba ay raadiso abaalmarin degdeg oo kale ay raadiso. Tusaale ahaan, bedelka keliga halka iska fadhin lahayd maanta, waxaa isla markiiba doorbidaysa inaad mobilkaas soo qaadato, sida hadda aniga asibka inaa earphone soo qaato, dhaga aad gashto, mobile aad dhegeystid, bedelka waxyar aad fikiri lahayd. Marka fikirka waxyarka waxaad dareemaysa in boring uu yahay, waxaa ka doorbidaysa inaad mobilkaa isticmaashid. Haddaa rabto in marka taasi marka waxay gaartay heer aad u xun oo aanan u dulqaadan karin waxyaabaha noloshan muhiim ku ah. Tusaale ahaan, hadday noqon lahayd inaan buug akhrino, hadday noqon lahayd inaan Qur-aanka ku tadaburno, hadday noqon lahayd in salaada aan ku khushuucno, hadday noqon lahayd inaan keligeen ahaano, ama xitaa hadday noqon lahayd familykena waqti aan la qaadano. So marka caadadaas waxaa la dhahaa boring challenge, in maskaxdaada aad ku tababarto inay caajisto oo ay boring dareento. Fikirkada waxaa ka helay TED Talks aad daawaday. Waa idin soo dhigi doonaa linkigiisa ama sawirkiisa meelahaan soo saari doonaa. TED Talks waxyaaba iga caawiya waxaa ka mid ah oo aad daawaday, ninka wuxuu leeyahay waxyaabaha maskaxda attentionkeeda lagu soo celin karo waxaa ka mid ah in ay la baro inay u adkaysto caajiska, ay boring dareento. Marka boring markaad dareemayso macnaheedu waxaa waaye, tusaale ahaan, boring markaad dareemayso macnaheedu waxaa waaye inaad keligaa fadhiso oo waxba aadan qabanin, oo wax kugu caajiska badan aad samayn kartid inaad samaysid, si maskaxda ay u adkaysto inay caajisto. Marka caajiskaasa wuxuu sababayaa in, ma ogtahay, marka dhalinayba caajiska u adkeysan kara, laakiin anaga duruufaha isku hareernay waxay sababtay inaan caajiska u adkeysan karin. Marka arrinkaasna wuxuu sababay in isla markiiba abaalmarin aan raadino, oo waqti fiican aan qaadan weyno, abaalmarin aan raadino, aan isqasabno. Marka boring challenge muhiim jiddan waaye. Soo tijaabi inaad keligaa ahaato. Waxaa samayn karta waxaa inaad keligaa lugeyso adaan waxba taabanaynin, adoo mobilka isticmaalaya, waxba dhegeysanin. Waxaad samayn kartaa in, ma aragtay, keligaa meel oo kale fadhiisatid adoo wax kale aadan isticmaalin. Waxaad samayn kartaa inaad qof aad la sheekayso adoo mobilka taabanaynin. Waxaad samayn kartaa in dharkaa markaa feereysanaysid aa wax feereyso, ama dharka markaa dhaqanayso aad dhaqatid adoo mobile dhegeysanaynin. Arrimahaas caadooyinka aad samaynaysid, ama xitaa inaad keligaa meel fadhiisid bes, ictikaafka aad samaynaysid masaajidka ku jirto oo kale, ayagana waxay ka caawin karaan inaad productive noqotid, noloshaada bedelaan, adigana aad noqotid qofka ugu wanaagsan noqon kartid, oona ku farxi doontaa challengegaas. Haddaad jeceshahay in focuskaada aad horumarisid oo diiradda saaristaada aad hagaajisid, waxaa kuu dhiirigelin ku biirtid course lab Focus Lab aniga aan sameeyey. Focus Lab waxaa course ka caawinaysa inaad dhisto nidaam diiradda saaris, kaasi oo ka caawinaya hadafkaada aad xaqiijiso, productive aad noqotid. Waxaa igala soo xiriiri kartaa lambarka profileka ama ku qoran commentiga koowaad ama meel walba muuqaalka ka daawanaysid, saa aa, ma aragtay, aad course-kaasi u iibsato. Waxaan rajeynaya insha Allah nolosha horumarisid. Keep doing, hore hore u soco. Ma aragtay, talada ugu muhiimsan qof aan siina waxaa waaye, waxaa dib ha u dhigin inaad dhisato caadadan joogteynta iyo sidoo kale caadadan ah focuska. Thank you, maalin wanaagsan.